Puntland waxay rabtaa in iyadu sideeda iska haysato, iska ahaato, mashaariicdeeda DP World iyo meelaha kale ay kasoo adeegato, mashaariic fiican soo hesho, Garowe iyo Baasawsiya, Gaalkacyo ee maxay ku dhisato, dowlad federaal oo awood leh oo xuduudaheeda iyo awooddeeda kaantaroosha. Puntland maba rabtaba. Iyadoo saa tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka maxaa la gudboon ayaa meesha haddii la rabo in yani dhibkan laga baxo? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aaminsanay mar raba inuu dhibka ka baxo. Hadduu rabo inuu dhibka ka baxo, anigu waxaan aaminsanay laba shaqo oo keliya looga baahan yahay. Wallaahi bilaahi tallah, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa iga dhaaraysiinayo ma garanayo, laakiin hortiina waxaan ugu dhaartay, haddii laba shay la qabto, waxaan oo dhan waa laga gudbi karaya. Soomaaliyana way guulaysan karaysaa, cagaheegana way ku istaagi karaysaa, adduunyadana muddo kooban bay mataqaanayay ayay ka horeynaysaa. Waa laba. Xitaa dowladda haddii lagala shaqeeyo, iyadana u baahan tahay in lagala shaqeeyo, waa lagala shaqeynaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Saciid Cabdulaahi Deni miyaa xujo adag hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxayse tahay sababta? Muuqaalkan ayaan ku gorfayn doonaa. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan xasaasi ah wada yeeshay, ayagoo kulankooda uu ku aadanaa arrimaha Puntland iyo sidoo kale siday dowladda ula shaqeyn lahayd maamul goboleedka Puntland, ayagoo sheegay in wada shaqeynta mar walba ay muhiim ay tahay. Laakiin arrinta taagan ayaa waxa ay tahay Puntland mar walba waxa ay cabasho ay ka qabtaa dowladda Soomaaliya, balse Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon karaa mid ka haqabtira cabashada ay qabto Puntland ee ka qabto dowladda dhexe? Ma laga yaabaa in wada shaqeyn xasaasi ay dhex marto maamul goboleedka Puntland, oo aan ognahay in mar walba carqaladda koowaad ee maamul goboleedyada ay tahay mid ay iskhilaafaan dowladda dhexe? Bal aan fiirino siyaasiyiin arrintan ku doodeysa. Sidee bay dowladda ula shaqeyn kartaa maamul goboleedka Puntland? Ma laga yaabaa in xal waara loo helo? Bal ila daawo muuqaalkan si wax badan aad ugu ogaato.
Inay isku mashquuliyaan maamul goboleedii waxaa maaha. Qodobka koowaad waa la dagaalanka yani argagixisada oo isa saaran, dalkana in laga saaro ciidamada shisheeyaha, argagixisadana si deeply ah oo daacad ah oo honesty ah loola dagaaltamo, la tirtiro. Kow waa qodob. Qodobka labaad, dastuurka kumeel gaarka ah waa in la dhammaystiraa oo dastuur lagu heshiis yahay waa in la keenaa. Haddii labadaa la helo, dalki wax walba waa ka badbaadiya, sababtoo ah haddii noqoto awoodda dowladda federaalka iyo awoodda dowlad goboleedyada, dastuur baa kala xadeeya. Maaha, uma baahna mataqaanay Puntland maxaa halkan la carcararaysaa, waxa uma baahna. Haddii loo baahan yahay cashuuraadka dalkao dhan in la qaado, dastuur baa maxaa heeda kala xadeeya. Haddii xuduudaha noqoto, dastuur baa kala xadeeya. Maxaa dalkii dhamaaba dastuur maba lahaba, dastuur kala haga maba lahaba. Adiga arkaya 3 cisho Garowe fadhiya, wax alle wax u qabsamayna inaynu garan karin. Laba nin baa hoosta ka xidhay, cid kale nooma soo gelaysa bay yidhahdeen, hotel ma degeysid bay ku yidhi, cid ma baxaysid, odayaal lama kulmaysid. Horta inanku heshiino Soomaaliya ma Xasan Maxamuud iyo Daniyo keliya taa. Waa maxay heshiiska la qarinaya? Maxaa ku jira? Maxaa la qarinaya? Inta kale maxaa la isku haysta? Doorashaa la galay, waa la kala guulaystay. Maybe haddaad guulaysan waa lagula shaqayn lahaa, haddaad guuldarsana waa lagula shaqayn lahaa. Wax ku jaban yani in la kala guulaysto ceeb anigu ma arka. Dadka qaar iyago ceebtay u arkaan, ceeb maaha, waa la kala weligeed waa la kala guulaysan jiray, ma garatay? Marka eeg, yani maxaa yeelay dhibaatada meel kale laga raadiyey. Anigu dhibaatada mar walba waxaa saaray waa Puntland, laanna Puntland waxba cid uma ogola. Iska daa maxaa yeelay Soomaaliya, Puntland dhexdeeda waxba way isku ogoleen, adna waxaad ka hadlaysaa yani wax kale. Marka eeg, xaqiiqda in mataqaanaaye la wajo. Dadku qaar waa afkoobaadsadaan, waxyaalahay xeerxeeriyaan, laakiin anigu sideedaba waxyaale ma xeeriyo.
Sababta waxba u xirinaya waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahayna yani ma qarsan karo, yani waxaan aaminsanahay dadka uma sheegi karay. Adduunka waxa ugu xun, waxa ugu liita, qofka wuxuu aaminsanayn, waxa aaminsan yahay intuu qariyo, waxaanu aaminsanayn dadka u sheega. Yani waa munaafiq moogti, akbar munaafiq weeyaan. Marka yaan yani Xasan Sheekh Maxamuud yaan mataqaanaya la xagxagani realityga da loo baahan yahay. Ma aha dhibku Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha dhibku Farmaajo, ma aha dhibku dowlad federaal, ma aha dhibka. Waa in mataqaanaya la ogaada dhibku waa saddexdaas weeyaan. Dhibka koowaad waa Puntland, dhibka labaadna waa argagixisada iyo qolooyinka AMISOM ee dalka iska jooga waxay u qabanayaan la garanay. Dhibka labaadna waa dastuur aan dhamaystirnay. Saddexdaa dhib bay Soomaaliya leedahay. Saddexdaa dhib see loo xalin karayaa? Waxaa loo xalin karayaa so inay dowladdu si deeply ay u gasho hawsheeda. Wax kale oo u bannaan haba yaraatee ma jiro. Bal ii sheega waxaa kale yani qaladka kale jira, bal ii sheega wakaas ma sheegi kartaa?
Ani dhegeyso marka, waxbaa qodobeysay, waxna waan kugu raacsana, waxna waan kaaga soo horjeedaa halgamaayo. Waxaan kaaga soo horjeedaa aan ka bilaabayaa. Horta fere Puntland markaad tiraahdo, horta Puntland shacbiyad waxaa ku nool oo aad u fara badan, waa state aad u ballaaran weeye. Waxaad tiri Soomaaliya burburkeeda wuxuu ka soo bilowday dhanka Puntland. Taa waa kaaga soo horjeedaa, burburkeeda Etoobiya ka soo bilowday kow. Haddaad dhahdana Cabdullaahi Yuusuf baa loo soo adeegsaday, Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa isla socday iyo Cabdullaahi Yuusuf meesha keliya ma ahan oo Puntland keliya maaha, Soomaaliya o dhan baa ku wada jirta meesha oo Cidiid baa ku jira, ma garatee? Ka imaa taas. Intaana waxaana soo bilowday as-aaskeeda horta waa Etoobiya. Taa waa kaaga soo horjeedaa oo Puntland Soomaaliya burburkeeda kamuusan bilaaban. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa tiri arrintan hadda maxaa la dhahdaa dhanka iyo Al-Shabaab iyo ciidanka la qaadayo, ciidanka la qaadayo iyo Al-Shabaab halkee ka bilaabanaysaa kicitaankeeda? Dowlad bay ka bilaabataa, gobol ma aha. Puntland waa gobol Soomaaliya ka tirsan, dowlad bay ka bilaabanaysaayoo dowladdana waxaa ugu horeeya madaxweynaha ayaa ugu heer sareeya kow. Okay, hadda Xasan Sheekh anagoo dhan buu madaxweyne inuu yahay, Soomaali dhan buu madaxweyne u yahay. Waxa loo xaganayana oo ku sheegayaa Xasan Sheekh madaxweynaha ah hadda hadduusan asiga wax inoo horseedin, goormee anaga isku daba faylaynaa? Goormee la isku raacaya? Xasan Sheekh asagan raalli kama ahan inuu waddanka ciidan shisheeye ka qaado. Ciidan u haystaayo, ciidanku asiga haysto kuma kalsoona oo waad aragtaa.